Asaam iyo Ramlo way isqabaan, ha isqabaan, ma xume eh. Ninkii oo naag shukaansanaya oo la Nairobi baan ku dejinayaa, waa kan xabiibi, haddaan Xamar usoo socdaa, hadda gaajay haysa, hurdo ka soo kacay, wixii oo dhan baa lasoo qarxiyey. Haba lasoo qarxiyey, ma xumee, been baanu haystay. Codadkii waaba la shiday, meesha dhexdeeda laga shigo, waaba isagii. Dadka soo waxaan soo bandhigay gabadha, waxaan soo bandhigtay, way ogeyd ninku inuu naa qabo. Ujeedkii hadda usoo dhigtay laba siyaabood: inay markii hore u gashay inay ninkaa bal aragto gabadha heerkuu ka joogo, iyo in markuu ku noqday masayr dartii usoo dhigtay. Haddaba gabadha tani waa gabadh xaamilo ah. Qof wax soo dhalay unbaa wax dareemi kara, qof kalema dareemi karo. Gabadhan xaamilada ah waxaa la rabaa in qalbigeeda la ilaaliyo, dhiikarka iyo sokor lagu ridin. Markay soo dhasho almiino maa la sugtaan. Midda kale, dumarkan aaminsan nin inuu naag markuu guursado inuu meel u fadhiyo, ma hadday baraarugeen? Sideeda banaanba ninku hadduu naag guursado, damaacigiisu kumanaan kale bay indhihiisu u jeedaan. Nin intuu safray Nairobi aaday, maxaad ka filaysaa? Dee Nairobi mid kalu dejinaya, adiguna ma ogid. Imisaa sagaal ciyaala markay ogaatay naag inuu naag ka dhalay ay ogaatay. Waa goorma? Waa goor xeray fandhaal ka dhaceen, sagaal cunuga ninkeeda u joogtay, qaarkood baraarugaan. Inkastuu sanadkan yahay sanadkii adeer ragga iyo dumarku ay tashteen, dumarku ay tashteen sanadkan. Ninkii naagle oo naag u dhacaahi waa la keenaya, aboo macaanka iska qabo, adi miyaa qofkan? Maxaa waaye naagta marka jacaylkaa la jilaysid waaye, hadduu xataa jacaylku dhabka yahay, dumarku waa tashteen. Gabadha markaa qalbigeeda ha la ilaaliyo. Waa gabadh xaamilo ah, xilli xun bay ku jirtaa, xaalad xun bay ku jirtaa. Markii horaad kala geyseen, way isku dhaceen, way kala tageen. Hadda gabadhaas qalbigeeda ha la ilaaliyo. Almiino intay dhalayso xataa la suga oo 40 ka baxayso. Hadda ayadiibaaba teedii cuslaysa. Waxaana laku yaqaanay dumarka naxariis, xilliyo aan wax la keenkeenin baa jirta. Ninku midda kale, naag duruuf iyo dhib kula soo martay yaa oo kula soo jajabtay, inaad khiyaamayso maahayn oo been u sheegto oo naagala shukaasto. Inaad yad xaamilo ah aada xoogga saartid markay umusho oo meel degto oo kala degto oo xaaladeeda okey noqoto. Xataa almiina qofku markuu shukaansado waa iska caadi, ile maad guursan moogtaha. Marka haddaad shukaansatid nin baa u taha, laakiin gabadhii oo taadii oo culus aad tu kala raadina, iimaan la-aanaa la dhahaa. Marka hore tan soo xalli, kadib mid kala raadi. Naagta kusoo gabadha kusoo qarxisayna sawirkeeda na tus. Kolley waad garanaysaaye, gabadha kusoo qarxisay sawirkeeda na tus ee aada shukaansatay, ee markii aad gabadhaada ku noqotay xanaaqday oo fiidiyoyada, sawirada, wixii qoraaladii iyo wixii codadkii soo bandhigtay, sawirkeeda na tus. Dadka soo qarxiyay sawiradooda maxay u keeni waayeen? Ama dadka qofka wax kasoo sheega, run iyo beenba, sawirkooda maxaa usoo bandhigi weydaan? Qofkana waxaa igu sameeyey ma jirto, waa beentii. Ramlana Ilaahay ha u fududeeyo, jaranjar adag bay maraysaa. Ilaahay xaamilada iyo uurka iyo walaca iyo dhibta ay marayso iyo hooyanimada iyo foosha Allah ha u fududeeyo, Allana ha u sahlo. Yaa waa ugub hadday uurka qaaday, waa uurkii koowaad. Uurka koowaad dhibaato badan buu leeyahy. Qofku markuu ku cusub yahay sidiisa banaanba wuu jahwareeraa, markii dhib loogu darana kaba daranba, ma ilaawo qofku waxaa ku sameeyey. Allah kuu fududeeyo walaasha. War adiguna naagtaada ilaasha.
Subxaanaka yaa cadiim. Markii la dhahaayo naagaha ayagaa xaasidiin isku ah, tan camalaa kaaga marqaatiya. Hadda gabadhan maxay ka faa-iideysaa gabar yaroo walaasheeda oo xaamila ah ninkeeda inay u dulmarto oo ninka ay ka shukaansato? Kadibna waxawaaye ninka markay isku soo xumaadeen, gabadh inay qalbigeeda dhaawacdo oo waxawaaye qoraaladii iyo codadkii iyo sheekadii wixii dheeraa ee dhexmaray in gabadha yacni indhaha ay ka geliso. Maanta maxaa faa-iido yacni ugu soo kordhayo meeshaas? Ninka hadday yacni iskhilaafeen oo isfahmi waayeen, si tartiib inay u kala tagaanay ahayd ee ma ahayn gabadhan xaamilada ah oo waxawaaye ayadabateed Ilaahay u yaaban inay qalbiga ka disho. Yaa gabadhii oo Ramlo waxawaaye yaa oo ninkeeda ahaay aaba saan dhahayo miyaa, mid kalena waxawaaye sheekaday u camireysaa.
Marka laba gabdho waxaa waaye oo maafiya ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aqoonin, ayagaaba sharafta iskaga ciyaaray. Yaa nin qabin ee waxaa waaye 24 hours saas oo la sheekeystaan, kadibna waxay leeyihiin ninaa soo qarxineynaa iyo naagaa soo qarxineynaa. Meeshaan waxaa waaye dadki markii guryaha hooyadooda ay kasoo tagayeen, yacni tarbiyad oo islaami ah ma lasoo barin miyaa isdheheysaa? Siday u dhaqmayaan haddaa aragtid, waa dad waaweyn ah. Subxaan Allah, wixii dembi ah iyo wixii xaaraan ah iyo wixii khaldan maba la kala yaqaano. Meeshaan waa la iska socdaa sida xayawaankii. Subxaanak yacni. Bal muuqaalka nala dhameysta, idinkaa yaabi doona. Meeshaan waxaa waaye shar yar ma ka jirta.
Maamadana waxay sheegtay in abtigeed iyo awowgeed gabadhan uu ureeyey. Yaa iga dhaadhicinaya aniga awoowaheed iyo abtigeeda gabadha tan ay uurka u leedahay oo ay u dhiban tahay oo ay sidaa ugu xiiran tahay? 2025 markaan idinku lahaa waa mucjisooyinka oo xataa heesihii sidii shaydaankii loo soo qaadayo, oo shaydaan maryo xiran xataa noo soo heesayo, oo fanaaniintu shaydaaniin isku bedelayaan. Ma been baad moodeysa? Yaa islaam baa labadeedii wiil dileen oo toorey la dhaceen oo meydkeedii yaallaa. Bal sanadkan xaggaa u soconnaa? Sanadkani waa sanad noocmaa? Awal bays haddaad maqasho hebel baa hebelkaasi xumeeyey, dadkani ma awlaad xaaraana bay ahaayeen? Ila waxaa la yidhi dadka xalaasha Ilaahay waa kala ilaaliyaa oo fallaaru dhexdooda dhex dhigaa. Dadkan ismay dhalin miyaa? Gabadha ma soo kaxaysteen? Tan dhashay ayaa odaygu iyo odaygu soo kaxaystay miyaa, oo ogaa inuusan isagu dhalin? Dee waxay dhasho kaba sii darane. Anigu waa dawakha. Sanadkan meel loo socdo male, garanba mayno meel loo socdo. Adduunyadii oo dhan baa iska daayay. Maraykan baa dhinac ololay, Los Angeles baa bislaatay, hal guri kasoo hadhay. Xaggee aadnaa? Yaa Chineesku waa dhammaaday oo cudur bay soo saareenoo malaayiin baa ka dhimatay. Meela u soconno garan mayno. Soomaalidina waxay ku maqan yihiin in iyagu uftooda iska raaraadiyaan. Hebel baa lasoo qarxiyey, hebel kale lasoo qarxiyey, oday baa halkan telefoon halka daaqada saartay. Howlo kale isaga jiraanba iyo jawi kale. Dad halkeerana waa baaba-ayaanba.
Sheekadan camal markaa maqlo, waxaa soo xasuustaa ereyga ahaa ee Maama Malyuun dhihi jirtay, "Way dhacdaa." Yaa tan waxaa lays dhahaa, yacni dhici mayso, macquul maahan, laakiin inay dhacday u badan tahay. Adduunkan waxaa waaye yaa wax walbo ka filo, qofka kuugu dhow iyo qofka kaa dheerba wax walba ka filo waaye. Marka hooyadan hadalkeeda markaa miisaamay, meesha waxbaa iiga soo baxay in uu yacni erey been ku jirin ma u maleynayay. Marka hooyadaas dhiban ee waxaa gabadheeda ee cunta usoo dhicinaysa oo saas laga yeelay, gabar maskiin oo xanuunsan oo maskaxda loogu jiro, in sidaas yacni ehel iyo qaraawo ma la dhihi karo, waa dadkii xigta u ahaa oo maanta muxrimku ahaa. Hadday Kacbada aadaysa xitaa dadka oo waxaa waaye muxaramka u noqon lahaa waa dadka waxaas lagu sheegayo. Marka Ilaahay shar iyo shaydaan hanaga xijaabo, adduunka waa xumaaday. Yaa aaminaad way dhamaatay. Bal muuqaalkeen maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Muuqaalka noolaa gare haddaa intaa nala soo gaartay, haddaa nagu cusubtaan subscribe naga iloobin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.